Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wadkuruu, xusuusta marka wey, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi, ina Allaha alla ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, baqara inaad gowracdaan ayuu idin amrayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Baqaru marka waa hal neef hadda wey. Albaqar waa markii ay wada jamac yihiin wey. Baqara marka waa mid dan suuratulbaqara meesha laga qaato horta halkan wey, oo qisada tan iyada ahi culummadu aqwaal badan bay sheegaan oo dhaadheer bay sheegaan. Kolleytoona warka uun khulaasadiisu uun aayaddan un bay macnuhu kusoo biishubanaya marka dambe, oo waxay yidhaahdeen culummadu sheegaan, ragga mufasiriinta weliba aad u raacraacaan qisooyinka marka qaarkood waxa weeye Ilaahay baa og xaalkoodii waxay tahay, laakiin uun inta khusaysa hadda Qur'aan Kariimka un baanu ka hadlaynaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisu xaq wey, isagu hadalkama taagna, isagu qofka hadal geliyaan hadduu waa ku gaaloobayaaba. Waxay marka yidhaahdeen sababta baqaradan u timido midda Qur-aanku noo sheegay hadda nagu filantana ku gaabsanno, laakiin waxay ku ziyaadiyeen yidhaahdaan, waxay bay yidhaahdeen qolooyin isdhexlayey oo dhaxal kala sugayey oo isdaahsaday oo markii dambena isdilay wey. Qaarkood waxay yidhaahdaan ninbaa wuxuu dilay adeerkiis, maye wuxuu ahaa walaalkiis buu diliyey oo isagaa dhaxalka sugayey. Calaa kulli xaal waxay sheegaan nin oo lacag lahaa oo xoolo lahaa oo la dhaxli lahaa iyo ninkii dhexlayo nin faqiir ahi oo kadibna markii dambe yidhi, maadaama ninkan isaga hadduu dhinto xoolihiisa adigu aad dhaxalka xaq u leedahay, maad xoogaa degdegsatidoo wakhtigu waa kugu dheeraaday, ninkan maad isdhaafisid oo adigay maalku isu hartaan. Marka ninkii marka wuu dilay. Markuu dilan waxay yidhaahdeen meel qolo kale lagu tuhmi karo ayuu geeyo wey meydkiisi. Kadibna muran baa bilowday, adinkaa dilay iyo adinkaa dilay iyo anagu ma dilin, shaqa kuma lihin iyo rawaad ma jilayo wey, waryaa saas weeye, goorma naga adkaa jirteen iyo meel xun bay gaartay. Markii dambe waxay yidhaahdeen maxaa talaa si anagu aana isugu baabi'in, maadaama nebi Ilaahay uu noo joogo, haddii nebiga Ilahay maan u tagno wey oo nidhaahna balgarta adigu gal. Nebi Muuse marka calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Kadibna waxay yidhahdeen maxaa talaa, qofkii dilay ninkan waa la'nahay, arrintuna meel xun bay maraysaa. Haddii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam maadaama nebi Ilaahay uu yahay, Ilaahay buu weydiistay inuu Rabbi subxaanahu watacaala marka arrintan iyada ahi uu Rabbi u yasiro oo dhibkan meesha ka imaan lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qacnaha asturo oo ninkii dilay ninkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu kashifo oo la helo. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu amray oo la yiri u sheeg marka qolooyinkaasi inay neef lo'a gowracaan. Neefka lo'da markay gowracaan xubin ka mid a xubnihiisaasunbay ku dhufanayaan meydkaas wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen carabka baa lagu dhufanayey, ilaa carabka inta badan waxay hadalka iyo waxa u qaabilsan. Maya, waxaa lagu dhufanayey muxuu ahaa dabagebinta meesha yidhahdo dabagebinta bay yidhahdeen baa lagu dhufanayey. Ayadaa waxa weeyaan abuuritaanka ka bilowdaa, markii la dhintana ayadaa xoogaa lagu khatimaa, macnaha shay baharta meesha kuwa kale ka baaba'aan. Maye, bowdadiisaba macnaha sheeg neefka lo'da ahi bowdada meesha bowdada baa laga soo qaadaya, halkaasaa lagu dhufanayaa. Waxaas hadda adiga dan saasi kuuguma jirta meesha lagu dhuftay, laakiin Ilahay bibacdihaa buu bes xubin uu kamid a xubnihiisaas unbaa neefkaa la gowracay baa la soo qaadanayaa. Xubintay doonta ahaato marka meydkaasaa lagu dhufanayaa, meydkuna isagaa hadli doona, sheegina doona qofkii dilay marka wey.
Oo ficlan qisadaasuna tabtaasay marka dambe u dhacday. Laakiin nimankan iyaga maadaama dad kuwa tacanut badan yihiin oo runtii dhib badan iyo wax badan in badan ku wajahay ambiyada Ilaahay, Rabbi waxay yidhahdeen markuu ka sheekeeyey nimankaasi waxay soo samayn jireen baa waxaa laga bilaabay qaybtii dambe oo u yimaadeen oo ah maxaanu samaynaa meydka isaga ahi, kadibna neefka lo'da qala. Laakiin qisada bilowgeedu waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhriju maa kuntum taktumuun, halkaasay ka bilaabanaysaa qisadu. Markii naf la dilay kadibna la isku tuurtuuray, isku riixriixdeen, akhiiranna gartii markii dambe loo keenay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muusena Ilaahay subxaanahu watacaala weydiistay, Ilaahayna amarkan uu bixiyey caza wajal. Marka Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam marka meesha uu ka bilaabay ee hadda dambe oo markii loo yimid unba hadda Ilahay ka bilaabay qisada wey. Qaybtii bilowgana waa qaybta waa la dambaysiiye wey, id qataltu nafsan. Ilaa culimmadu yidhahdeen maadaama laga sheekeynay nimanka iyaga ahi wixii dhibka ay geysteen iyo canaadkoodii, unbaa qaybta canaadka la hormarshay wey, qaybtaasi saas loo dilmariyey. Iyo maye sheekada saas waxa weeyaan Ilahay markuu hadlayo macnaha waxa weeye baliiq weeye kalaamka carabiga ah. Marka la xiise qofka rabo in la jeclaysiiyo qisooyinka meesha waxaa looga bilaabayaa marka qaarkood meelaha ugu muhiimsan wey, kadibna qisada saas ku dhacda laleeyahay marka weeye. Alaa kulli xaal Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa sida uu doono hadalka u kala hormariya, waana kolleyto bilijmaac weeye, xikmad iyo balaaqnimo iyo inay ku jirto wey, oo taasi muran la'aan wey. Marka maxaa loo hormarshay iyo maxaa loo dimariyay iyo waqti isaga qaadan wey. Ahay Ilahay ayaduu doono horumarinaya, ayaduu doono dibdhigayaa, waana saas buu Rabbi xakiim ku yahay weeye. Kalaamkaasuna baliiq ku yahay, carab ku cajiisgeliye wey, oo inay mid lamid ay la yimaadaan awood uu yeela waayahay wey. Marka waxay dhaheen meesha tan annaga hadda haddii aan la helen axaadiis ku tusinaysa muxuu ahaa qofka qaatilka ahi inaanu wax dhaxlin oo dhaxalka uusan wax ku yeelanayn, waxay yidhahen waa laga qaadan lahaa. Waa dadka dhahaya sharcigii naga horreeyey waa sharci qablana, haddaan la helin in la nasakhay oo wax koola ka hor imaanaya aan la helin wey. Wax allaale wixii wanaag ahaa iyo wixii axkaam ahaa ee kutubtii nagu horreeyey lagu sheegayo ee saas Rabbi subxaanahu watacaala ku amrayo, haddii aan la helin wax kaloo bedelaahu waa sharcu lana dheh, waa qowlka raajixa wey, qowlka raajixana wey. Marka qofka qaatilka ahi ee wax dilaahi, bal waxay yidhahan culummadu ninka qaadiga xaakimka wax u bannaanba marmarka qaarkood inuu qofka ku ciqaabo hadduu degdegsado shay loo baahna inuu sugo, inuu ka manciyo uu yidhaha maba lagu siinayo arrintaas iyada ah wey, maadaama adigu aad degdegsatay oo arrintii aad sugi weysay. Waxa man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi wey. Qofku haddii xilligiis uu sugi waayo waxa kan uu ka heli lahaa ee uu dhib iyo waxa weeye waddo kale u maro, waa in lagu ciqaabo wey, in la dhaafiyo marka wixii uu raadinayo si waddo furantay oo hadhowta waxa weeye fasaad badan ka yimaado aanay u noqon wey. Laakiin alxamdulilah annaga axaadiis saxiixa ahi oo sariixa ahi oo kadibna bilijmaac ahi, qofku qofka uu dilaahi weliba kas cad uu u dilaahi dhaxalkiisa haba yaraate wax ku yeelan maayo wey, haba yaraate waxba ku yeelan maayo wey. Taasna laba iskuma haysato wey. Dilku haddii uu dil xaqa yahay baa la isku haystaa wey. Oo Imaam Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay isagu sidiisaba dil meeshuu doona ha ka yimaadee, siduu doona ha ahaadee, dil meesha hadduu soo galo waxaan leenahay buu yidhi qofkan isaga ah waxa weye waxba dhaxli maayo. Kow, oo hadduu xaq yahay xataa ilaah muu xaq ahaado wey, oo xaq goormu noqon kariyaa? Ninkan waa qaadi oo kale, xataa waa qaadi maalan waxbuu kala xukminaya. Aabbihiis baa la soo dacweeyey, aabbihiis inuu ninkan dilay baa caddaatay, waa la hubaa, waa markhaatiyaashiisii leedahay, waa wax 6 saaca weeye, waa wax la wada ogaa weeye, wax yacni maanta qofka qaadiga uu haba yaraatay ka baxsan kari ma ahan. Aabbuu yidhi khalaas, aabbe waxa weye marka wax ka dambeeyaahi waa sidii dadkii loo xukumi jiray loo xukumaya, aabe waa inaad waa dilantaa wey, dil baaba ku xukuma haddaan ku cafinaynin wey, annaga waxayna ma cafinayno, ma cafinayno, uu qaadigaa xukumay. Marka waa maxay? Aabe wax uun wanaaga ayuu u samey isdhahay, markaasba waxa weeyaan wax dhib baa ka gaaray, daawo u keeyey kaas aabe daawada daawo la yaqaano oo caam oo dadka la wada siiyo la fiican wey, aabihiis inuu cilaajiyo xaq u lahaa soo maa. Aabbihiiba wuxuu isaga dhinto uu hadduu rabo.
Calaa kulli xaal, waxay ku leeyihin nimanka markaa Shaaficiyadu, dil noocuu doono ahaado, meeshuu doon ha ka yimaado, abadan ama qaadi ha noqdo ama markhaato ku fur, aabbihiisoo dembiga galu ogaa, gabar aabbahay dembiga waa geliyey. Ilaahay baa nina yidhi: waidaa qultum facdilu walow kaana daa qurbaa walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiina baana yidhi. Aabbahay dembigan waa geliyey, waana geliyey, waa ku jiriyey dembigan, wuxuu sabab u noqday in la dilo aabbe. Laa alihi nimanka shawaaficdu. Calaa kulli xaal, hadduu dilka kanu dil uu yahay kas cad ih ama dil kas cad u eg uu yahay, oo aabbihii un waxun baad ku dhufatay ama qoraalkaad dhexdaysaan baad waxaan lagu dhiman xataa ku dhufatay, markaasuu ku dhintay, qowlka kaasoo kale waxaa laga yaaba in la yidhahdo qowlka raajixa waa inaad dhexlen wey, si aana dhowto fursad u noqon qof kastaba u yidhahdo de waxa weeyaan kan waxaan lagu dhiman baan ku dilay ninka isaga. Laakiin dilka kaloo xaqa ahi, qowlka raajixa waxa weeye dhaxalkaaga ma kaa mancin kara wey. Laakiin dilka kaska cadihi laba iskuma khilaafin wey in qofkaasi qaatilka ahi uusan haba yaraatee wax dhexlaynin wey. Wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidatu min cilali halaati oo kidhahay riqun waqatlun waاkhtilaafu diini fafham falaysa shaka alyaqiini. Qofku waxa weeye inuu dilo, dilku waa mawaanicda. Haddii asbaabta la helo ee qofkan wuxuu wax ku dhexli lahaa la helo, waxaa la gudbanayaa sababtaasi inaanu maanic ka hor imaan wey. Waana meel qaacidadaas meel kasta ku socotaa weya. Qof baa la helay kelimatul kufri ku hadlay. Kelimadda kufriga ah waa sabab qofku ku gaaloobi karo wey. Sababtaasi qofku ku gaaloobi karo haddii la waayo maanic ka hor yimaada ee u diida gaalnimadii ka celiya, waxaa laleeyahay ninkaas waa gaal. Haddii laakiin la helo maanic u diida gaalnimadii, waxaa leeyahay qofkaas wax gaal ma aha. Ay mawaanicu marka badan yihiin. Marka qofka maalan waaba waalan yahayba gaalnimada ku hadlay, waxaa leeyahay gaal waxa waa gaalnimo sax, laakiin maanic baa yimi, qof waalan wey qofka kan, waa qof aan ikhtiyaar lahaynba wey, waa qof wax iska jiifay, iska riyooday, waa qof awood loo sheegtay, waa maanic baa leeyahay, waa maanic baa leeyahay. Marka maanic waa fara badan tahay. Waxaa kamid yahay waxa la yidhahdo ta'wiil, iyo inuu isleeyahay waaba saxsan tahay, daliil buu daliishanaya uusan fahmin. Ay ta'wiilka wey. Hadda sababkii wax lagu dhexli lahaa haddii la helo, waa walaalkay, wax iga sokeeyana lama hayo, waxa weeyaan waa aabbahay, aniga aabbahay ah weeye, sababti waa la helay. Laakiin haddii maanic la waayo meesha ku jirta, marka waa maanic la waayo. Maanic marka waa maxay? Aabbahay isku diin ma nahay? Waa in la raadsho. Haa, waa isku diin baa nahay. Aabbahay anigu armaan dilay markii waxaynayay waa maya weeyaan. Aahay marka shak ama muxuu ahaa riqun, aabbahay iyo anigu addoonii kalama nihiyo, muxuu ahaa xor. Maanic marka la waayey baa la leeyahay qofkan isaga ahi marka wax buu dhexli keliya, marka waa la dhaxalsiinaya. Marka maanic maxaa kamid ah? Qatliga wey.
Labadii wiil ayaguna nimo waaweyn.
Qaala Muusa wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisi uu ku yidhi: ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa uu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan baqar inaad gowracdaan buu idin farayaa wey. Waa goormay? Waa markii aad waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wey. Markaad naf disheen isku reexreexdaan, adaa dilay, adaa dilay, marka dambe oo garti soo gaartay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam amarkaa marka dhacay marka wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, war ma waxaad naga yeelanaysaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam huzuwan, ma jees jees baad naga yeelanaysaa wey, oo saa masdarka lagu fasiro walmubaalaga. Annaga dhan waxa jees jees ama la yidhaahdo waa masdar oo ism mafcuul lagu fasira wey. Atajcalu atattakhidunaa miyaad naga samaysanaysaa wey ama naga yeelanaysaa huzuwan ay mahzuwan bihi wey, kuwa lagu jeesjeeso, lagu jeesjeesaysaa wey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam: acuudu waan magangeli billaahi alla ayaan ka magangeli an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, jaahilan min aljaahiliin wey, jaahil jaahiliinta ka mid ihi inaan ka mid noqdo baan Ilaahay ka magangala taas wey. Sababta jees jees haddaad aragtid wey, jaahil baa sameeya wey. Ogow diinta qaabka xataa noo baraysa wey. Qofka muslimka ahow mutawaadic noqo, Ilaahay baa ku jeclaanaya caza wajal, addoomihiisaa ku jeclaanaya, waa sunnatullah fii khalqihi wey. Ahay haddaad Ilaahay dartii u tawaaducdid, Ilahay subxana kor buu kuu qaaday. Haddaad kibir iyo faanjeerta isla weyne iyo waa nooc min aljahl iyo wey marka wey, waa nuqsaan kugu jirtana wey. Marka wuxuu Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam: war markaan inku jeesjeesayo majaahil baan ahay wey? Su-aasha aad i weydiiseen oo qofkaa dhintay in lagu in la gaaro qaabkii uu loo ogaan lahaa qofkii dilay ayaa amarkan Rabbi bixiye wey, ee baqaradaas gowraca wey. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu atattakhidunaa huzuwa. Qaala wuxuu yidhi, acuudu billaah, alla ayaan ka magangeli, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, jaahiliinta mid kamid inaan ahaado baan Ilaahay ka magangelayaa wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka, udcu lanaa rabbaka. Marka waxay dhaheen culummadu, nimankii way tageen, magaaladii baa la aadaaday, adigu uu neefkii la gowrici lahaa baa la fiirfiirshay. Warmayowsaan samaynaa talo, markaasaan gowracnaa, markaasaan gowracnaa, waramay ku fiicantayna haddana inaan loo laabto dib, haddana bal neefka noola sii caddeeyo caddayntiisa. Ilaa yidhahdeen saxaabada qaarkood, Ibn Cabbaas oo kala wariyey, tacanudka isku sameeyeen unbaa sidaas yeela wey. Sababtu waa maxay? Su'aalo fara badan loo baahnayn bay weydiiyeen wey. Marka nebiguna ka dhahay calayhi salaatu wasalaam, ogaada waxa halaagay ummadihii ka horreeyayo waa su'aalaha faraha badanna wey. Uu nebigu ka xanaaqiyey nin su'aal ku badiyo wey. Maxaan samaynaysaa dee saa leeyahay? Ogaada, nebigu wuxuu idinla yimid calayhi salatu wasalaam, qaata fuliyana weeyaan. Su'aalaha badan iska daaya wey, yaan idinka daraaddiin wax loo xarimi wey. Marka dambe horta waa loo diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum harbiya. Markay dhiheen saxaabadu markii dambe, annagu xataa su'aalihii baa noola diidaahdeen. Markaan su'aalahaas inaan badinno oo marka dambe waxaanoo kale ka dhex yimaadaan baa Rabbi subxaanahu watacaala noo diidayaaba, ilaa aanu tamanina marka dambe in nin reer baadiye ahi, caraabi ihi oo laakiin caaqil ihi uu nebigu u yimaad calayhi salaatu wasalaam oo uu su'aal weydiiyo. Waxayna caaqilka ugu xirayaan, kuwa kale waxay waa naga xanaajinayaan. Markuu nebigu u yimaad calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu kasoo qeliya, war Maxamed, halkaas wuxuu doono haddana ku hadlayaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadal aan munaasib u ahayn buu ku darsanayaa, qallafsanaanta, angegaanta. Badbaadinu waa saas weeyaan. Hay ilaa ilaah wuxuu naxariista maya, waa dabeecadday ku nool yihiin baa qaabkaasa weeyaan. Waa dad saraaxiyiina, waa dad ay waxooda waxa weeyaan haddana qallafsanaan baa ku jirta. Meesha ninka reer magaalka laga yaabo waxyaaba fara badan inuu xeeriyo, waxyaaba fara badan inuu fiiriyo, kana abadan barta uu joogo wuxuu rabo ka og sheegayaa wey. Marka waxaa nin caaqil ihi oo maasha Allahu yihi oo daki ihi oo na fahmi kara nebiga calayhi salaatu wasalaam cadamadiisa iyo weynintiisa waxa uu istaahiliyo oo xuquuqda uu leeyahay oo aan ku xadgudbay nebiga calayhi salaatu wasalaam, su'aalo macquula oo aan tacanut iyo madax adeeg ku jira noo weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u yimaado ninka reer baadiyahan jeclaa jira dheh, si bal isagu arrintaas u qaato wey. Marka annaga leeyahay iska daaya su'aalaha waxa weeyaan. Hadda markii dambe waa su'aal loo fasaxayo, qofkii muslimahee doonaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam bartiisa uu imaanaya, meeshuu doonu ku weydiinay nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin dhadab baa la bari, waxaa leeyahay ogaada su'aalaha qaarkeedu wixii markaasi khuseeya oo dantu ay keentay bay marka dambe weydiinayaan wey. Arkaysa gabadh u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam, su'aalay weydiinayaan, bal xaydka ku saabsan baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas markuu fahamsiin waayo buu leeyahay Caaisha, bal adigu inta kale u dhamaystir, marka adaa inta kale waxa weeyaan adaa fahmay. Ahay watii dhahaysa muxuu ahaa gabadha la yidhahdo muxuu ahaa Anas hooyadiisi markay u timido bay nebiga ilahi calayhi salaatu wasalaam, haddii haweentu ay ixtilaamto oo habeenkii wax rag arko ku riyooto iyaduna ixtilaamto, ma qubays baa laga rabaa? Markaasuu nacam idaa ra'at ilmaa. Taladeeda waa la yaabay leeda Umu Salama, waa la yaabay. Markaasaan xoogay dhada kale Umu Salama gabadha wax weydiinaysaa Anas hooyadiis. Caaisha watidhaysa marka nicma nisaa nisaa lansaar ya lam yamnachuna alxayaau min yatafaqahna fi diin bay leedahay. Xishoodku uma diidin bay tiri inay diinta fahmaan bay tiri. Su'aalahay u baahdaan bay nabigu weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa su'aalo kulligoodii baahi keentay wey. Ama midaan fiira, war baqara gowraca gowraca, khalaas, tawakkalu cala Allah fantashiru fi ard. Laakiin baqaradaasay saa u eg tahay, ma yar tahay, ma weyn tahay, midabkiisa u eg yahay, marto ma lagu shaqaysaa, midaan lagu shaqayn ba, maxay tahay, waxba waqtiga iska qaadan marka wey. Laakiin ayagu go'aankaasay qaateen. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari. Markaan magaala meel soo fiicnay, soo warwareegnay, weli warka waxbaa ka dhiman, bal sii cadday wey. Maa hiya, maa maxay buu hiya ahaada wey. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, yubayin wuu noo caddayn, lana annaga wuu noo caddayn, maa maxay hiya iyadu ahaatay wey, iyadu maxay tahay oo maa hiya tani. Waxay dhaheen culummada su'aashaasi jawaabta ka dambaysa baad ka fahmaysaa waxa ay nabiga weydiina calayhi salaatu wasalaam, isaguna uu fahmiyey. Maxay tahay da'deedoo kale, Ma mid yarba, ma mid weynba, maxaan samaynaa? Bal da'dii bal xoogay ku soo koobo, bal da'dii calaqal ha noo soo dhoweyso. Kelmaddan yubayin iyo wax kelimaadka lamid ihi Qur-aanka Kariimka in badan bin ku soo maraa. Jawaabu alab xala majzuumun bijawaabi alab, oo waa maxay? Rabbi udcu lanaa rabbaka, udcudaasi baa yubayin jasminaysa wey. Jawaab alab baa la yidhahdaa. Culimada qaarkood waxay maya, jawaabu alab ha la yidhaahdo oo dalabkaas sababtiisa ku timaado, laakiin midka wax jasminayaahi waa in shardiye ahi iyo ficilka shardigaa go'an wey. Kanna waa jawaab shardi wey. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari wey. Markaasa waxaa leeyahay in tadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa haddaad noo barido, hee, yubayin lana, wuu noo caddayn wey. Waxaad weydiisatay wuu Rabbi ku siinaya wey, noo caddaynaya wey. Maa maxabihi ahaato baqarada la iska rabaa waxay tahay Rabbi wuu noo sheegaye, noo weydii. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Rabbi waan weydiiyey, Rabbina waa soo jawaabay wey. Qaala wuxuu yidhi, marka waxay dhaheen meeshaan warkii waa lasoo koobay, wailaa firaaq u dhaxaynaya. Rabbi weydiiyey, Rabbi uu su-aasha macnaha ka jawaabiyey, saas la faray, ama hore loogu soo sheego, hore loogu sii sheego, ama hadda Rabbi ha u sheegiye, waa Rabbi subxaanahu watacaala amarka ka yimid wey. Mid hadda si xaggiisa xagga Rabbi. Qaala wuxuu yidhi innahu alle yaquulu waxa uu leeyahay inahaa baqaradaasu, inahaa iyadu baqaratun baqara wey, baqaradaasoo laa faaridun mid gabowday oo duqowday aan ahayn, walaa bikrun mid yar oo yarna aysan ahayn, cawaanun mid u dhaxaysa wey, bayna dalika almadkuur wey, bayna dalika alkibar wasikr wey, weynidaas iyo yaraantaas u dhaxaysaa wey. Marka fiiriya, marka waa laa faaridun mid gabowdayoo laa talid weyn aan dhalaynin, walaa bikrun mid yaroo lam talid aan dhalin. Fiiriya si xaga mid weyn iyo mid yar, alshaan mid da'di labada dhinacba waadix wey. Cawaanun wey. Marka waxay waa sifa oo thalitha, inahaa baqaratun baqara wey, baqaradaasoo laa faaridun walaa bikrun, baqaradaasoo cawaanun u dhaxaysa wey. Bayna daalika, daalika wuxuu noqonaysa wixii lasoo sheegay wey. Oo maxaa lasoo sheegay? Faarid iyo isoo mahay bikr, labadaas u dhaxaysa wey. Bayna daalika labadaa midka lasoo sheegay bay u dhaxaysaa wey. Marka mana yara mana weyna wey, waa dhexdhexaad. Marka wey sidaas marka u fahamteen, fafcaluu sameeya maa kii tu'maruuna laydin amrayo wey, maa tu'maruuna bihi wey. Marka aayadku waa go'an yahay. Maa kii sameeya marka wey tu'maruuna laydin amrayo waayo, oo madaxadayga joojiya wey. Qaaluu waxay yidhahdeen marka haddana waxay dhaheen magaalay wareegeen, wixiiba haddana isu ekaaday oo wax fara badanoo noocaas haddana la helay. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin wuu caddayn lanaa annaga haddaad Rabbi noo barido, Rabbi wuu noo caddayn. Maa maxay buu lownuhaa, lownkeedu wuxuu ahaadaa. Markaan leeyahay maa lownuhaa ahay ahay, marka waa maxay, maxay tahay wey waxa uu Rabbi noo caddayn wey. Marka mar kastaba yubayin lanaa muxuu noo caddaynayaa? Maa lownuhaa, jumladaas wey. Marka waxaa la caddaynaya maa kiibu noo cadday, maa maxay buu lownuhaa midabkeedu muxuu ahaaday ayuu noo caddaynayaa ee saas yeel waaye ahay. Maa lownuhaa. Marka hadda maad wax weeyaan waa mubtada wey, lownuhana waa khabarkeeda wey, inkastoo cagsi waa la dhihi kara taa, laakiin waa istifhaamiyadu inta badan jumalka istifhaamiga ah oo waxa weeyaan kelimaadkan waxa weeyaan istifhaamta keenaahu inta badan jawaabta ayaa laga helaahi icraabteeda wey, jawaabtaa laga helaa wey. Haddaan ku hadda masmuka kule, masmuka maa ismuka weyaa iska jiraa, maa ismuka waa khalad. Marka masmuka marka qof nin baa weydiinaysaa masmuka, hadda haddii le masmuka icraab ya wuxuu leeyahay ismii Cumaru buu leeyahay. Markana magacaygu waa Cumar, soo maaha? Hadda ismii, hadda fiiriya, ismii iyo ismu iyo masmuka labadaas hadda isku adinaysaa. Marka ya Cumaru soo hadda khabar maahayn, ha maadaas in la yidhaahdo khabar bay tahay fi maxallihi, fi maxalli waa khabar weeyaan, ha baa xoog badnaanaysa. Marka culamada qaar waxay leeyihiin waa culamada qaarkood waxay leeyihiin waa mubtada wey. Kayfa xaaluka kule, kayfa xaaluk masala xaali bikhayr, xaali bikhayr, xaali khayr, xaali madaa xaal aa sheegtay. Idan hadda xaalku waa mubtada wey, iska jiriyaa, xaalku waa mubtada marka wey, kayfana waa khabar wey.
Kayfana waa khabar wey. Marka icraab kayf markaa marka waa ismu istifhaamin mabniy cala alfatx fi maxali rafcin aad leedahay, waa khabar wey. Xaalu asxaab waa mubtada marfuuc calaamatu rafci wey. Istifhaamta inaan jawaabta laga helaayo icraabteeda wey. Udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownaha, midabkeedu wax uu ahaaday. Maa maxay buu lownaha midabkeedu ahaaday? Noo cadday taas wey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam: innahu Ilaahay caza wajal yaquulu waxa uu leeyahay inahaa iyadu baqaratun sac waaye, sacaasoo safraa'u oo jaallo ah wey, jaallahaasoo faaqicu lownaha wey. Safraa'u marka faaqicu lownahadan laba icraab bay siiyeen oo waxa kulligoodna safraa aydaysaa wey. Waa safraa'u mid jaalla, midabkeedu waa jaallo wey. Ahay faaqicun yacni uuna daran yahayo, yaa uuna daran yahayo lownuha. Waxaa fiiriya, faaqicun jaalinimadeeduna ay tahay mid jaalanimada lownkeeduna uu fiiriya tafsiirka marka la rabo in la fasiro oo faaqicuna waxaa laga dhaalan isma faacil oo lownaha ku camal fala oo lownaha faacil noqoto wey, faacil noqoto wey. Marka ma dhigmo mar waan helay, waa haddana ii gembiyadda. Faaqicun mid marka midabkiisu uu daran yahay wey, safraagu ah wey, mid safraagu uu daran yahay jaalnimada wey. Faaqicun mid ay daran tahayna weeye lownaha, midabkeedan oo jaalnimadu uu daran yahay, uu daran yahay. Faaqicun mid uu daran yahay wey lownaha, midabkeedaas safraaguna mid uu daran yahay wey, yaa uu aad u badan yahay wey, jaalanimada ziyaada ah wey. Saas macnuhu wey. Marka in la yidhahdo saas marka la yidhaahdo waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi maye, faaqicun waa khabar muqadama wey, lownaha mubtada wey. Inahaa iyadu baqaratun sac weeye, sacaasoo safraa oo midabkiisa uu jaallo yahay wey, sacaasoo waxa weeyaan jaallahaasoo marka baqara, afwan, baqarada marka laga sifo marka baqaradaasoo lownuhaa lownkeedu faaqicun wey uu yahay lown macnaha isheeg safraagii uu daran yahay wey, uu safraagii uu daran yahay wey, macnaha waxaa jaalnimada daran wey. Waxay dhahen marka culummadu jaalanimadaanay maxaa tahay? Jumhuur mufasiriin waxay dhahen jaalanimada tan waa jaalihi aad tiqina, waa huruudi ahay, midabka huruuddaha tiqina wey bay midabkeedu yahay wey. Culamada qaarkood waxay dhahen may, waa madow baa laga wadaa, sida hadda jimaalaatun sufrun, geela marka la yidhaha geel asfar haddii la yidhaahdo waxaa laga wadaa geel madmadow wey. Madowguna midka dhuxushaa taqina ma waa boor la wey, boor la weeyaan. Ilaa hadda waxay yidhahdaan waxaa jira shay marka la sheego wax badan baa ku ishtiraakaya. Marka kelmad bay lahayd marka xataa culamada manaatiqaad ka hadlayaan. Waa maxay hadda markaad maqashid caddaan? Caddaanku waa noocay fara badan yahay. Hadda khamiis cad baan wataa marka la yidhaahdo, caddaankaasi khamiisku waxbaad suuraysanaysa soo maaha. Gabadha ama wiilkaas waa cad yahay haddii la yidhahdana waxaa suuraysanaysaa soo maaha. Barafkaas waa cad yahay haddii la yidhahdana waxbaad suuraysanaysaa wey. Ay dhagow, dhagaxa cadi iyo barafka cadi iyo qofka cadi iyo khamiiska cadi cadnaantu waa ka dhexaysa, caddaantu ka dhexaysa, laakiin isku caddaan maaha. Ay isku caddaan maaha soo maaha. Walihada marka maanta ku yidhaahdo qofkaasi waa qof madow haddaan ku yidhaahdo, waxaa suurtagalay marnaba inaadan qalbiga ku soo dhicinba dhagax dhuxushii madoobadiisa. Waa suurtagal dhuxush ogyaaba, waa suurtagal inuu dhuxush ogyahay qofkaas, mid dhuxush dhalaala. Anna hadda midabka madmadow waxaa midab dhalaala weliba qurux badan qaarkood. Xataa marka la yidhaahdo inta badan Soomaalida dad kale midabka dhalaala madowga ah qurux kala rabbi siiyaa, meel kale maasha Allah timo qurux af qurux badan waxaa laga siinaya subxaana watacaala. Markaasaa madow hadda dhuxul ah wey. Maanta madowgaasi iyo madow ku xiga iyo kan ku xiga iyo kan ku sii xiga iyo ku sii xigaay madow waa fara badnaanaya naftigiisu. Walaha Soomaalida marka la yidhaha baasaboorka waxaa kita ugu qoran midabkiisu waa madow. Yurubta marka la joogo hadda kor waxaa la yidhi jariimada ugu badan waxaa ka sameeya Ingiriiska la yidhi dadka samraaga ah, samraa loonka ah, kasaa loonku talo muxuu loonkaas. Kadib baa Carabta iyo Bakistaanta iyo wixii lagu daray. Ay isku loon baa laga dhigay, isku loon baa laga dhigay. Ay marka cala kulli xaal waxay yidhaahdeen marka geela La isticmaalayo geel madmadow lagama wada dheheen, geel boorle oo waxa weeyaan isheeg midabkaas le waana buuxiyaa. Waxay dheheen marka tanna waa sidoo kale safraau, baqaratun safraa waa baqaro boorle wey. Waxaa laga wadaa marka baqaro waa madow xigeen, madow iyo isku jirta dhinaca madow xigeen weeyo. Midabka waxay dheheen madow iyo isku jirta midabkeeda caadiga ah weeyo ah ay yidhaahdaan muxuu ahaa madowga iyo axmarna marka isku dhex meel dhexood boorboor camala baa jira. Marka kaasoo nadiifa wey. Marka warkaasi culimo badan igu waa yidhaahdeen, laakiin waa la diiday. Waxay leeyihiin warkaasi luqada carabigaa noo diiday. Horta waxay dhaheen waa kow, Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay sideedaba adkaynta lagu adkeeyaa madow lagu adkeeyaa la yidhaha faaqic waxa jira ma dhicin biluqa carabiya lagama helin buu leeyahay, maba laga helin buu leeyahay. Wuxuu ku daraya ninka la yidhahdo Alqurdubi kelmaddan safraa in loo isticmaalo naaqada waa kelimo majaazi marka hore buu yiri. Haddana waa maxay? Waxaynu ku bannaan tahay keliyu geela bis weli taas midkaasi laga wada madowga laga wado oo safra asfar la yidhaahdo geelay khaas ku tahay leeyahay taas iyada wey ahay lama hayo. Markuu leeyahay luqa carabiya neef lo'a inta la sifeeyey asfarun faaqic la yidhi buu leeyahay. Kelmadda asfartu waa huruudda midabka jaallaha wey, faaqicna waa lagu sii adkeeyaa wey. Ama aswadka aswadun xaalikun xaanikun xalakuukun xulkuukun dajuujiyun gharbiibun waxaas lagu adkay dheheen. Axmarun qaani'un qaani'un abyadun naasicun akhdaru naadirun baa leeyahay, laakiin aswadu oo faaqicun ma jirtay dheheen. Sidaa darteed safraaga siday taan ku daynayna waficlan Soomaaliduna jazaahum Allahu khayran, culimmadeenni hore aan waxa ka dhaxla saas wey, jaalahaas ku fasiri jiraan, xataa xagga xaguma dhaafi jiran wey. Marka geela la joogo un bay kala saari jireen. Jazaahum Allahu khayran maa kasaru. Marka inaha baqaratun sac wey, sacaasoo safraa oo jaalle ah wey, midabkiisu waa jaalle, jaallahaasoo faaqicun lownaha midabkeeda jaallahana mid daran u yahay wey. Lownaha midabkeedu jaallahaana mid daran u yahay wey, faaqic ahay. Baqaradaasoo tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa fiiriyaahi, way farax gelinaysaa wey qalbigooda. Farxu daa'im waxa qalbiga laga dareemo wey, kadibna jirka bannaanka uu soo tufo wey, qofka laga dareemayo wey. Marka qof qalbigiisu ku qabowsado bannaankiisana laga arkay weeye sida uu faraxsan yahay quruxda neefkaas lo'dahay uu leeyahay wey. Safraa faaqola safradaasoo ama midabkaasoo ama baqaradaasoo tasuru naadiriin anaa cajab gelisa. Marka in la yidhaha marka jumlada tasurudu waxay yacnaa shay sifo ka tahay baqarada wey, marka sifo kale marka wey safraau waay baqaradaasoo tasuru naadir. Ogowna dabeecadda aan soo barana waxa weeye tasuru naadir xaal waa ka dhigi karaa, waa xaalay karaa oo maxaan dhigi karaa? Sababtoo baqara waa nakiro wey, nakiro oo la sifeeye wey. Marka haddii la soo dhoweeyey marka waan dhigi karaa marka waxay u dhawaatay marka macrifo baqaratun safraa tasuru xaal ay tamid farax gelinaysa naadiriin waan dhigi karaa wey. Laakiin sifadaasi ku macdaha marka meeshan ay ku wadayna marka tasuru naadiriin, baqaradaasoo tasuru farax gelisa annaadiriina kuwa fiirinaya wey. Qaaluu waxay yidhahdeen idcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa maa hi, hanoo caddeey waxa ay tahay wey. Weli ayada naftirkeedaba haddana waxa weeyaan weli caddaan usii baahan wey. Ina albaqara maxaa yeelay lo'dii tashaabaha calaynaa waa nase kaa ekaada wey, waa nase kaa darsame, waa kala saar lanaa wey. Wa inaa anaguna in shaa Allah, Allah hadduu doono inaan hanuunno, lamuhtaduuna kuwa hanuuni baa nahay wey. Lamuhtaduunadaasi inadaasi khabarkeedii wey, in shaa Allaahudaas mafcuulkeedii iyo waxa weeyaan jawaabteedii way go'an tahay wey. In shaa Allah wey, Allah hadduu doono inaan hanuunno waan hanuuni weeye. Oo middaa hadda joogta oo ina ay leedahay baa ku tusinaysa wey. Innaa inagu lamuhtaduuna kuwa hanuuni baa nahay in shaa Allahu wey, hidaayatana wey. Allah hadduu doono inaan hanuunno fahawa lanahtadiyo wey, waa hanuunina wey. Oo maxay ku hanuunayaan? Waxay dhaheen marka culummadu lo'dii saci nagala rabay baan insha Allahu tacaala gaari doonaa wey, waan ku hanuuni doonaa. Oo markaan insha Allahu tacaala soo noqosha ma jiri doonto, Ilaahay baan ugu hanuuni doonaa, meesha uu joogo baan tegi doonaa wey, waa tegi doonaa wey. Waaya marka wa inaa in shaa Allahu lamuhtaduuna waxay dhaheen waxaa kaloo ahi Maya, waxaanu ku hanuunaynaa qofkii dilay qofka kan waa soo caddaa doonaa wey, waa soo caddaa doonaa marka wey, waa la heli doonaa wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi, qaala Rabbi wuxuu yidhi, ina qaala wuxuu leeyahay Muuse calayhi salaatu wasalaam, inahu Alla caza wajal yaquul waxa uu leeyahay, inahaa midaasi baqaratun sac waaye, sacaasoo laa daluulun mid laylisanoo oo la tababar la siiye aan ahayn wey, midkaasoo tuthiiru larda, arladii faagta wey, arladii gedisa wey, carradii marka la beerayo carra gedin samaysa wey, waxa wey beeraha wey. Oo waxaa loo isticmaali jiray cagaf cagaftaan maanta la isticmaalo ma jirine, lo'da loo isticmaali jiray. Ahay, culamada qaar waxay leeyihiin weliba dibigaa la isticmaali jiray, inuu dibi yahay suurtagal. Kaasi qaarkood maya, suurtagal maaha, waxaa suurtagal iyaduna inay sac caadi yahaba, ahay, oo sac loo isticmaali jiray, ahay, oo saca naftirkiisa marka leeyahay laa daluun tuthiiru ard, marka tuthiiru ard marka leeyahay, ahay, yani waxaan sheega midkaan la isticmaalayo, shayga kan la isticmaalayo baan hadda ka hadlaynaa. Midkaan la isticmaalayo xilliyadan dambe dibiga la isticmaali jiray aragnay dhehen. Ka culamada qaar waxay leeyihiin maya, waxaa suurtagalaba inay xilligaasu sac isticmaali jireen, waana suurtagal hadda naftirkeedu neefka dhadiga ahi meel laga isticmaali jirto calaa xasabi duruuftay ku xiranta. Marka duruufta weli marka isma diidana. Marka waxay yidhahdeen maxaa marka baqara loo leeyahay? Marka dhaheen baqaradu macnaheedu waxay dhaheen midka dakarka ahi iyo midka labka ahi baqaratun baqarun talo ma la yidhaahdaa. Masal baqarku lo'da soo gelaysa, baqaratuna waa midka keligeeda wey, keligeeda wey. Sida tamrun tamratu loo leeyahay. Waxay leeyahay marka tamratun keligeedba baa midana ku tusinaysa, ahay, midda keligeed bay ku tusinaysa tamratun. Attamruna waa midda caamka, albaqar, ashajar, shajaratun, baqaratun waa markay midtay dheheen, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Marka isma diidan, isma diidan. Marka haddii nin la yidhaahdana waa noqon kartaa oo saca la isweydiinayaa waa nin, maxaa baqaratun loo leeyahay naag looga dhigaya? Hadda baqaradu halka xabaa laga dhigaaba soo ma tamratun aleeyahay, ay shajaratun aleeyahay. Marka hal la sheega taba, ay marka badantaana waa ashajar, albaqar, saas yidhahdeen culamada qaarkood. Marka wuxuu qaala wuxuu yidhi Muuse inahu Alla caza wajalla yaquul waxa uu leeyahay inahaa iyadu baqaratun baqara waaye, baqaradaasoo laa daluulun mid la layliyey, mid welihaada in la ismu faacil ba ku fiican bay leeyahay. Daluulun waa facuulun macnaa faacil, mid laylisan, mid laylisan oo tababaran ma ahaanin wey. Oo maxaa loo tababarayaa? Mid laylisan ma ahan, midaas laylisanoo tuthiiru larda, arladii inay gediso, arladii gediso weeyo, arladii inay gediso loo tababara, loo tababara wey. Arlada inay canaha isheeg, canaha isheeg ay canaha carrada ay gediso wey, si loo beero wey. Ma aragti marka wax la beeran rabo carradan midan korabaa inta la geliyo cagafcagaftan macnaha isheeg ganaganaha le ganaheedu marka isheeg xataa noqdeen sidii seefa camalka ahi, dhowrka xabees garab yaala ahi inta la geliyo macnaha rogta soo maaha, si loo beeri karo oo carrada hoose looga faa'iidaysan karo wey. Ayagu marka waxay sameeyeen lo'da waxay ku xiri jireen geedo bay ku xiri jireen, bay qoryo ka dhigaan, mudac mudac ka dhigaanay, qof baa ku taagsanaya. Marka sacuna waa la kaxaynaya, marka markaasuu jiidaya, markaas waxaa ka soo baxaya khuduudiya meesha ka soo baxaysa, marka jeexjeexmadii. Marka ma ahayn mid dhulka jeexjeexda marka la beerayo. Walaa tasqi alxartha, walaa tasqi wey baqaratu wey, baqaraasu laa tasqi alxartha, beertiina beerihiina aan waraabin wey. Qaar marka waraabka loogu talagalay jira iyaguna lagu qaado biyo wax lagu waraabiyo, taasna ma ahanin wey. Kow, musallamatun mid la nabadgeliye wey, oo taasna laga nabadgeliye, taasna laga nabadgeliye. Ama la yidhaahdo musallamatun mid la nabadgeliye weeyo, waxba yaraatee maxay ka nabad gashay? Wax midaba aan lahayn, laa shiyat fiiha. Musallamatun mid la nabadgeliye weeyo, haba yaraatee mid la dulluciye wey, shaqa loo dirsada marka ma ahan la dhihi karaya. Musallamatun baqaradaasoo laa shiyata wax calaamadina aanay ahaanin fiiha dhexdeeda ku sugan wey. Laa shiyata wey, hadda waa shaayashi, waa shiyatan, waa calaamad wey, wax calaamadana aanu ku sugnayn wey haba yaraatee. Oo maxay tahay macnaheedu? Calaamadda midabka ay leedahay hal midab oo isku bixisa bay leedahay wey, waa safraa wey. Marka waxay culamada qaarkoodii war qollo safraa lama arkine, malaha geesaha iyo qoobabkii safraa ka ah saasaa loo daynay. Marka safraa weliba haddii loo sii daayo waxaa keenaya dheheen faaqicun lagu adkeeyo wey, jaalanimaduna ay daran tahay wey, ilaa marka waxay jaalaha dhalaal noqoto marka dambe ififaba quruxdiisa weeye. Marka qaarkood waxay leeyihiin haddii sacaasi uu saas u sahlan yahay oo midkaa jaallahay gooni jaalla u ihi Rabbi subxaanahu watacaala saas u sahlayo. May markii horeba soo sahl laguma helayn, migaa soo noqon lahaa buu dee safraa la yidhi ya sooma noqdeen soo maaha. Maxaa haddana keniyo biyo lana maahiye in albaqara tashaabaha calayna bay leeyihin bay. Marka waxay qaarkood waxay leeyihiin lo'da isaga ishkaal gashayo waxaa suurtagelinaysa midkaan ba ahayn. Laa culimada qaarkood ay sheegeen qiso dheer, waxay leeyihiin neefkan la geli doono ninba wiil baa iska lahaa, wiilkaasi hooyadiis baa joogtay ku leeyihin. Aabbihiis markuu dhimanayey, waa waxa culimada sheegan weeyaa gaja, aabbihiis markuu dhimanayey buu yiri baa la yidhi neefkii lo'da ahaa oo buu markaa yar buu kusii daayey muxuu ahaa duurka. Markaas buu yidhi ilaahow muxuu adaan kugu aamina waxaa weeyaan muxuu kaaga ku deecdhigayo muxuu macnaha sheegeen kugu aamini buu macnaha sheeg rabbi adan macnaha sheeg aduu ii waardiye wey inta wiilkaygaasi dadka dhexli lahaay ay meeshaa ka heli doonaan wey oo dhexli doonaan wey. Ducadii waalidka ilaahay wuu aqbalay, neefkaasi wuu iska weynaaday, wuu iska koriyey, duur joogta iska mid noqday, ilaahay meesha ku xifdiyey. Wiilkii naftirkiisu markuu weynaado dhexli lahaa aabe baa hooyadiis ba aad u jeclaa bay dheheen. Hooya u sheegto waxay tiri maan dhow aabe wuxuu kaaga tegey neefkaas lo'daahi halkaasi duurkaas buu jiriyaa, neefkaas soo kaxaysa weeye, waxa weeyaan hana soo korin, ha soo korin, soo korin bay tiri, ha soo korin ee waxaa samaynaysaa soo kaxay bay tiri, soo kaxay, soo kaxay. Marka neefkii wuu u tegiyey, neefkii baa isu dhiibay, neefkii soo kaxeeyey duurjoogta ahaa. Laa daluulun tuhiiru arda walaa tasqil xarad, haba yaraatee wax haba yaraatee meel xataa lagu tabar iyo wax lagu siiyo toona maysan teginba. Neefkii waxay dhihi baa hadlay, kaas wuxuu yidhi war waa adiga isgarabkii kaga socdee masaafo dheer baa soo goysay, maad i kortid aniga waxa weeyaan ama xooggaan leh. Markaas buu yidhi may aniga hooyaday baa igu tiri ha soo kaxay ha koriya, hooyada amarkeeda qaadanaya. Markaas bay tiri waa lagu imtixaamayey, hooyadaa inaad baari u tahayna adiga ku badbaadisa maanta wey, haddaadan maanta saas adan yeesheen weligay dambe imaad aragteen bu wey, waaba ka cari lahaa wey. Adu maalin dambe u baahdeen bay haddana ay gataan. Markii dambe waxaa la yidhi war waa yahaye suuqa imise ka joogto? Waxay ka joogto 3 diinaar. Markaas bay ku tiri hooyo 3-daa diinaar ku soo gad, wixii kalena aan iskala tashana, isoo ogeysiiye wixii kale oo markaas soo ziyaado ama nusqaamo ama ziyaado. Waxay leeyihiin malag baa ilaah ku imtixaamay. Markaas buu yidhi waryaa neefka imsaa gadaysaa? Markaasuu yidhi waxaan gadayaa 3 diinaar. War 3 diinaar ku yar tahaye 6 baan ku siinayaa. Markaasuu lixdaas kaama sii karaniyo, mar muwaalan tahay buu 6 baan ku siinaa anigu yidhi. Markaasuu no hooyaday baan ku heshiinay inaan la tashta buu leeyahy, hooyaday baan lasoo tashanaya, sidaa darteed iga raali noqo. War hooyadaas ka daa may hooyu u tegey waxay leedahay khalaas lixda ka sii, wixii ka ziyaada ama wixii ka nusqaanana aan iskala haddana ka wada tashano. Markuu u laabto dan wuxuu leeyahay war lixdii waan ka noqdaniyo, war niyo nin baari baa tahay maasha Allah khiyaar baa tahay, 12 baan kaga dhigay. Kaasuu leeyahay war qaada 12 kaa iska dawar hooye. Suu may kaa yeeli maayo, hooyo u laabanaya. Marka dambe uu calaa kulli xaal imtixaanka ku baastay, neefkaasi xifdi ilaahay baa wuxuu ka dhigi doonaa waxaad la yaabta wey baarnimada hooyada, balsay kuu anfacdo arki doontaa wey. Ficlan baarnimada hooyadu mar kasta waana ku anfacaysa adiga aakhire adduunyada wey. Qisaska kan hadda oo la sheegayaana waa wax dhici kara wey, waalidku inuu baari yahay saalix yahay. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Khadar baa noo imaan doontaa, derbiga ilaah ku xifday. Waama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzu lahuma wa kaana abuhuma saalixa faaraada rabuka an yabluga ashudahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbik. Rabbaa doonay in la xifdiyo. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Khadar baa adduunka daraftiisa dambe laga soo diraya leeyahay derbigaasaa jebi rabe xagga la aado oo imtixaanaadka isku imtixaamaysaan kaa lagu daro wey. Kaasaa rabbi saa u xifdinaya. Marka qofku wanaagga uu sameeyaa isagana wuu anfacdaa, ilmihiisana waa anfacdaa. Hadda nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam markuu rabbi leeyahay falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Haddaan nin akhyaar uusan hore u ahaadeen meeshaas balaa ka raac lahayd wey. Laakiin khiyaarnimadiisii hore baa ilahay ku badbaadsiyo maanta wey inuu qof khiyaar fiicnaa rabbi adeeca, rabbi u tasbiixsada oo rabbi caabuda caza wajalla wey. Marka hooyo iyo waalid loo baarnimo sameeyaa laa shaka cajab wuxuu leeyahay caadi ahayn laa shaka. Wuxuu ku leeyahay marka saca kanu sacaas noocaasa buu ahaa oo ilaahay subxaanahu watacaala ninkaa cunugaas waxa ku karaameeyey.
Meeshaasuu ku xifdiyey duurka marka hore, kadibna markii dambe iyagaa haystay, markii dambena waa la soo helay, markii dambena waa ku hanuunan mooye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi Muuse, inahu alla yaquul wuxuu leeyahy inahaa baqaratun sac wey, sacaasoo laa daluulu mid la laylisan aan ahayn. Marka anaga mid la layliyey bay Soomaalida ugu fasirtaa, laakiin waa noqon kartaan waxaa suurtagal daluul bimacnaa mafcuul oo hadda si fiican oo baarin, laakiin daluul bimacnaa faacil bay ku fiicanta la yidhahdo. Waxay yidhahdaan raggiisa, labkiisa iyo dhadigiisa isku mid wey. Hadda waxaa baqaratun daluulun, imra'atun daluulun, rajulun daluulun, imra'atun cajuuzun, rajulun cajuuzun, imra'atun sabuurun, rajulun sabuurun baad leedahay. Waa isku mid marka wey. Marka haddii aad dhihi lahayd maxaa laa daluulatun loo dhihi baqarada, sida laa waxay dhahen laa faaridun iyo walaa bikru naftirkeeda dheheen, lama dhihin bay dheheen laa faaridatun walaa bikratun. Sababta waxay yidhahdeen waxyaabaha u goonida ahi lo'daas bay kamid tahay dheheen, oo haddana dhadiga u gooniya wey. Hadda ogow, haweenta xaamilada ahi xaamil baa leeyahay, markay xayd qabtana xaa'id baa leeyahay. Fiiriya in la yidhahda xaamil, xaamil waa haween uur la wey, xaamilatun la dhihi maayo dheheen. Sababtu waa maxay? Xamligaanay khaas ku iyaga khaas ku yahay. Sidaa darteed xaamil, haddii xaamilatun ataa ku dartid oo sir alle naagay naa ka dhigin, wax kaloo caadi la ximbaariyo oo culuso kaloo la qaada ka dhaqanaysa. Xaamilatun maxay xambaarsan tahay? Ma boorsi wataa, ma dhagxaan wataa, ma dirmata, ma waxay kor wadaa, maxay wadaa, maxay xambaarsan tahay leeyahay. Daa tirahay fulaan xaamilatun, maxay xambaarsan tahay, maxay wadaa, maxay wadaa, maxay wadaa oo gacantii macnaa dusha tunka u saaran wey, maxay qaadaysaa wey. Laakiin markaad tiraahdo fulaanatu xaamilun, haddaad tirahdid ay xaamilun, hada murdicun, murdicun, ay murdicatun, murdicun, ay marka murdicatun maxuu ahay ku jirta murdicatun ya cala kulli kamid xaamil la yiraahdo xaamil saas weeyaan. Haweenta xaamil xaamilatu dhihi maysa marka yani ay ur leedahay wey, iyadoo ku jiro faarid iyo waxay dhahaan, iyo waxay dhahaan iyo midaana uma baahan laa faaridatu in la yiraahdo, uma baahan laa faaridatu, uma baahan, uma baahan. Dhaluulna waa saas oo kale wey, waa dakarka iyo unhu waa isku mid wey. Walaa tasqi lxarthi laa dhaluulu mid laylisan ahayn oo tababaran oo tuhiiru ard arradii rogto gadiisa. Walaa tasqi lxartha beerihii mid waraabisan aan ahayn wey. Musallamatun mid nabad gasho wey, waxaasan ka nabad gasho wey. Ama musallamatun mid nabad gashano waxa weeyaan laa shiyata, midaasoo laa shiyata wax calaamadii aanay ahaanin fiiha dhexdeeda mid ku sugan wey. Hal calaamo keliya leeda waa maxay? Waa halka midabkaa wey. Fadabaxuuhaa marka way gowraceen. Wamaa kaaduu ma aanay u dhowaanin yafcaluun inay sameeyaan wey. Marbay u dhowaa isu dhowaan inay sameeyaan wey, laakiin akhiiran waa sameeyeen wey. Hadal waxaa jira waan halmaamay inaan soo fiirsho oo culummada yidhaahdaan wamaa kaaduu qur'aanka kariimkaahi maa kaaduu kaada haddii nafyi la geliyo waxa waa la sameeye wey. Haddaan nafyi la gelinna oo kaaduna waa lama samayn wey, lama samayn wey. Markaas leeyahay rag badani. Laakiin hadal waxaa jira marka oo Imaamu Shanqiidi marka xogay uu ku bushiyo leeyahay macnuhu waa sax oo hadda qur'aan kariimka waa sax, laakiin luqa carabiga qaabkii u itlaaqeen buu ku diidanaa baaridan, laakiin macnuhu hadda waa sax. Wamaa kaaduu ma aanay u dhowaanin oo ma aanay sigin yafcaluun inay sameeyaan, inay samaynayaan wey, laakiin way sameeyeen wey. Fadabaxuuha wamaa wadkuruu xusuusta marka waa tan qisada bilowgeed. Wadkuruu xusuusta id waqti qataltum nafsa naf aad disheen oo fadaara'tum aad isku riixriixdeen fiihaa naftii dhexdeed. Yaa dilay? Adaa dilay, isku riixriixdeen wey oo ku isku khilaafteen wey. Walxaal wallaahu allana mukhrijun mid soo bixinay uu yahay maakii kuntum aad haydeen taktumuuna kuwa qariya wey. Waxaad qarinayseenna Ilaahay mid soo saari wey. Taktumuunahu wey marka aayadka go'an yahay wey. Marka wowda tan iyada marka oo wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun marka waxaa dhihi kartaa marka waxaa dhihi kartaa waxa weeyaan xaalna waa dhihi kartaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, waaba ictiraadiya weeyaan jumlatan iyada oo waxa weeye tii kale yacnaa sheeg fadaara'tum fiiha wallahi mukhrij maa kuntum taktumuuna faqulna idribuuhu marka yani jumla muctaridana waa dhihi karaa yidhahdeen. Wadkuruu xusuusta id waqti qataltum nafsa naf aad disheen oo fadaara'tum aad isku riixriixdeen naftii fiiha dhexdeeda weeyaan, isku khilaafteen wey oo qof waxa weeyaan adaa dilay, adaa dilay, isku riixriixdeen.
Wallaahu allana mukhrijun mid soo bixin waaye maakii kuntum aad ahaydeen taktumuunahu, hud marka go'an tahay kuwa qaryo wey, wamaada taclanayo waa mawsuula wey. Faqulnaa waxaanu inku niri idribuu garaacahu, meydkaa isaga garaaca, bibacdihaa, bibacdi baqarati wey, baqarada qaar kamida wuxuu kamida ku garaaca wey. Kow markaasaa Rabbi soo nooleeye wey. Sidaas marka Rabbi u soo nooley, marka waxay wuu soo noolaaday waana hadaliyey. Markaas buu yidhi aniga ha hebel hebel soo may ha ninka hebel la yidhaha idila buu leey. Waa ninkii kibirsanaa ee laga joogi waayey ee dhahayey waxa weeyaan waa laiga dilay, tole beelaye tol beelaye, waxa weye intiis oysiiyey uu ninkaas laftirkiisa baa idila wey. Marka ninka waa soo noolaaday, kadibna haddana wuu iska taag iska waxna waa iska laabtay. Kadaalika sidaas oo kale waan u noolayna wey, ahay waan u noolaynay. Waxay yidhahdeen waxuu yuxyi illaahu almawtaa, yuxyi illaahu alla wou noolayn almawtaa kuwa dhinta wuu noolaynaya, ixyaa'an noolayn buu noolayn, noolayntaasoo kadaalika taasoo kale ah wey. Hadda berrito inaan idin soo nooleeyana inay agteeda ka sahlanta ogaada wey. Sidaas hadda hortiin maku soo noolay, hadda sidaas oo kale baan inaan idin soo noolayna igu sahlan tahay wey. Ilaah laga baqa wey. Faqulnaa waxaanu ku niri idribuuhu garaac bibacdiha, qaarkeed ku garaaca, ma carabka, ma sinta, ma dabagebinta, walcilmu cinda Allah, ma meel kala. Mucjizada waxay ku imaanaysaa xubin xubintaa kamida neefkaas lo'da ahi soo qaada qofkan ku garaaca wey bibacdiha. Kadalika sidaas noolayna oo kale baa yuxyi allahu u noolaynaya almowtaa, kuwa dhinta wey. Wayuriikum alla wuu idin tusinaya aayaatii, aayaadkiisu Rabbi idin tusinaya wey. Lacallakum ba inaad tacqiluun caqli yeelataan wey, inaad caqli yeelataanoo fahamtaan Ilaahi subxaanahu watacaala aayaadkiisu sida u yihiin wey, siduu idiin soo celin karo, sida Rabbi subxaanahu watacaala adduunyada wax alla wuxuu idiin sheegayo, wuxuu idinka ballan qaadayo, waxa uu Rabbi cuquubo u talagalayo, saacaduu doona inuu dhici karo wey, dhici karto wey. Caqli yeelataanoo dib u noqotaan wey, awaamirtaa qaataan rususha Ilahi wey. Uma intaa kadib qasad way qallashay wey, oo way adkaatay quluubukum, qalbiyaalkiina waa adkaaday wey. Min bacdi daalika midkaa lasoo sheegay kadib quluubtiina waa adkaatay. Waxaasoo lasoo sheego in lagu cibro qaato ah haddana kuma cibro qaadanina wey. La aabayaashiina kuma cibro qaadan, adinkuna kuma cibro qaadan weeye. Fahiya quluubtiinu kalxijaarati dhagax oo kale wey, dhagxaanti oo kale wey, alfaanta la geli wey. Aw amase ashaddu mid ka daranba weeye qaswatan xagga adayga, dhagxaantii way ka darantaa wey. Oo dhagxaantu waxay yidhahdeen culimmadu markay hadlayaan dhagxaantu yani waxa ugu adag ee wax lagu miithaaliyo wey. Waxay yidhahdeen biraha kanu waxaa laga yaabaa inta dab gelisid inay marka dhalaalaan, xooggii doonta yeelata wey. Laakiin dhagaxu marka waxay dhaheen aad dab gelisaahu waxa weeyaan ma dhalaalayo. Marka dhagxaantii marka waxa lagu mithaaliyey oo birihii iyo waxa ka mid birihi waa dhalaali karaan baa marka qaarkood waxa weeye haddii dab la geliyo, laakiin kuwaanu dhagxaantii baa la yidhi sida dhagxaantaasu aysan u dhalaalayn bayn kuwaan qulubtooda khayrka iyo wanaagga ugu dhalaalin. Laakiin waxa weeyaan ishaag. Uma qasad way adkaatay quluubukum, qulubyaalkiin way adkaadeen min bacdi daalika midka lasoo sheegay kadib, oo waxaasoo cibro qaadasho mudan oo kulli wixii lasoo sheegay dhamaan soo geli karaya wey, oo tana ugu dambaysada. Fahiya iyadu kalxijaarati, quluubtu kalxijaarati oo kale hiya quluubtu noqonaysaa. Fahiya quluubtii kalxijaarati dhagxaantii oo kale noqota wey, aw ashaddu ama waaba ka daraasho badan. Aw waxay culimada qaarkood macnaa bal in lagu fasiraa, aw bale iska daa in dhagxaantay lamid tahaye, ashaddu mid ka daraasho badan wey qaswatan xagga adayga iyo engegnaashaha waa ka darantaha wey. Maxaa yeelay wa ina min alxijaarati dhagxaantii waxaa kamida lamaa kiibaa kamida yatafajaru uu ka burqanayo minhu xaggiisa alanhaar webiyaasha ay ka burqanayaan baa kamida wey. Wa ina minhaa dhagxaantii waxaa kamidi lamaa kiibaa kamida yashaqaqu jeexjeexmayo oo fayakhruj uu ka soo baxayo minhu isaga xaggiisa almaa biyihi ka soo baxayaan. Wa ina minhaa dhagxaantii waxaa kamidi lamaa kiibaa kamida wey yahbidu hoobanaya min khashyati illah, alla cabsidiisa usoo hoobanaya oo halkaas kasoo dhacay inta ilaa ka cabsada wey. Buurahaas haddii qur-aanka lagu akhriso maayan dhulka gelaayeen. Buurihi waa ogeed falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa sacaqa. Buurta xataa waa weeyaan ilaah weynadiisa saas u waxaynaysaa wey. Low anzalna hada alqur'aan calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Wa ina minha marka waxaa kamida lamaa kiibaa kamid yashaqaqu jeexjeexmayo fayakhruju minhu lmaa oo biyihii kasoo baxayaan wey. Marka ogow yaa mar kastaba ogow inadatan isimkeeda aw ya inadaas isimkeeda waa maadaas lamaa ku jirta iska jiraa lamaadaas laamka laamka deega wey lama ilahay waxay yidhahdaan haddii uu san u fogaado musaxla qabdiga wey. Wa ina minha lamaa kiibaa kamida fiir marka aska waa maxay?
Wa ina lamaa yatafajaru, wa ina lamaa kii yatafajaru uu macnaha burqanayay minhu isaga xaggiisa alanhaaru webiyaasha ay kasoo burqanayeen min alxijaarati dhagxaantii buu ka mid yahay. Aska soo lahaa waxaa loo soo hormarshay marka waa adkaynaysa. Wa ina min alxijaarati dhagxaantii waxaa ka mida lamaa kiibaa ka mida, dhagaxii baa ka mida, yatafajar uu soo burqanaya minhu xaggiisa alanhaaru biyo webiyaasha kasoo burqanayaan wey. Oo marka kan waxaa weyn isha tan wax ka soo baxayaan biyo badan baa soo burqanaya, marka magaca webi bay qaateen wey. Wa ina minha waxaa ka mida muxuu ahaa oo ti haddoo kale wey. Wa ina lamaa yashaqaqu fayakhruj minhu lmaa baa minha min alxijaarati ka mida wey. Wa ina minha xijaarati waxaa ka mida lamaa kiibaa ka mida, dhagaxii baa ka mid noqonaya, yashaqaqu jeexjeexmay oo fayakhruju minhu uu asaga ka soo baxay xaggiisa almaa biyaha ka soo baxay. Waaba ilihii caadiga marka, ilihii caadiga marka laga wado marka webiyaashu biyo wey, laakiin ishu markay yar tahana biyaha caadiga la cabayo wey, markay beeshu weyn tahana webiyaalkii weeye. Hadda intu wax dhacay wey soo maa ila hadda anaga ceel iyo webi laba inoo kala tahay soo maa. Labadan il ee ka soo baxaya buurta, midaasna il baan leeyahay biyo laga cabayo wey, hay taasna webi baan leeyahay biyo ka soo boqonaya, ishaasna webi isu bedelo. Wa ina minhaa waxaa kamida lamaa kiibaa kamida yahbidu min khashyati illah wey, waa tii haddoo kale wey. Wa ina lamaa kii yahbidu hoobanayay oo dhagxi weeyaa min khashyati illaahi ilaahay cabsi ku cabsanay darteed u hoobanayay min alxijaarati dhagxaan minhaa ay min alxijaarati kumid yahay wey. Marka wa ina minhaa dhagxaantii waxaa kamida lamaa kiibaa kamida yahbidu hoobanay oo soo daadanay soo dhacaya wey min khashyati illaahi cabsi ilaahay ku cabsanaya darteedna u soo dhacaya wey hay baa kamida wey. Allahu akbar, saas weeye. Markaas adinkuna quluubtiina waa engegta wey, fahiya kalxijaarati ashaddu qaswatan wey. Wama allaahu alla ma aanu ahaanin bigaafilin mid moog ma ahaanin camaa tacmaluuna wey waxaad samaynaysaan wey. Marka maada camaa tacmaluun ku jirtaa masdarina waa ka dhigi kartaa, mawsuulana waa ka dhigi kartaa wey. Hay mawsuulana waa ka dhigi kartaa wey. Haddaan mawsuula ka dhigtid caa'id buu kaaga baahnaanaya oo maxaad leedahay? Wama allaahu alla ma aanu ahaanin maada tanna tii waxaa ka dhigi kartaa xijaaziyada weeyaa ama se tamiimiya ka dhigi kartaa. Xijaaziya haddaad ka dhigatid maxaad loo taqaana iska jira wama allaahu ya bigaafilin asal waxa wama allaahu gaafilan baada tan waa baa ziyaadatu litawkiid marka wey. Ay marka salahayo bigaafilin waa majruurun lafdan mansuubun maxallan, sababta ismu wuxuu noqon khabaru laa khabaru ma alxijaazi noqonaya khabaru ma tacmalu camala laysa wey soo ma. Haddaad tamiimiye ka dhigtidna wama allaahu bigaafilin bigaafil hadayo majruurun lafdan marfuucun maxallan ila waa maxay markaan waa wama allaahu gaafilun wey. Gaafilun marka waa khabar oo gaafilkaas oo Allah ah wey. Wama allahu alla ma ahani wey. Wama allahu alla muusan ahani wey bigaafilin gaafilun mid moog ma ahan marka, laakiin marka haddii ana tamiimiya laakiin xijaaziya baan ku wadayna anagu. Wama allaahu alla muusan ahaan bigaafilin mid moog ma ahan al caza wajalla wey camaa kii mid moog ma ahani wey tacmaluunahu. Marka caydku waa go'an yahay midka aad samaynayseen ilaahay mid moog ma ahaanin, waa tahdiid wey dhinac dhinaca waa bishaaro wey. Ilaahay waxaad samaynaysa ma og ma moogo, waa og yahay. Wanaag haddaad samaysay wanaag baad leedahay wey. Ilaahay waxaad samaynaysa ma moogo, xubin haddaad samaysid abaalkeedaad leedahay uga weeye, cuqubadan u diyaargarow. Marka maad haddaan mastari ka dhignana waa sahlan tahay. Wama allah alla ma ahaanin bigaafilin mid gaafil moog ma ahaanin camaa tacmaluun ay can camalikum marka wey can camalikum wey. Haddii camaa yacmaluun hal can camalihim aad leedahay hadda ta'daasi oo khitaabka ku tusinaysa marka ficilka mudaaric joogo unbaa kaafkeed keenaysaa wey, marka masdarna waa keenaysaa wey. Camaa tacmaluun can camalikum wey, camaa yacmaluuna can camalihim wey. Camaa yacmalna haddii naaga ahaan lahay naago camaa yacmalna can camalihinna aad dhihi lahayd haddii naaga ahaan lahay can camalihinna can camalikum can camalihim hadda waxay tahay wey marka wey ahay. Hadduu hadda masalan nin uu yahay oo tiraahdo can camalihi naag hadday can camaliha can camalikuma hadda wax cibaarada wax siday tahay ay unbaad rabtaa inaad masder markaad keento baad keenaysaa wey. Wama allaahu alla muusan ahan bigaafilin mid moog camaa kii mid moog tacmaluunahu aad samaynaysaan. Wama allaahu alla ma ahanin bigaafilin mid moog ma ahanin wey camaa tacmaluuna ay can camalikum camalkiina alla ma moogo. Marka diyaar garoow wey shar iyo khayr waxaad keentaba abaalkeed sug marka wey iyo abaalmarinteeda. Hada wasala allahu sala ala Maxamed.